Waxaan ahay naagta gacanteeda isku soo qarxisay, isa soo qarxinaysa uun. Namalaha waan waashay dee, caadi miyihi walaaladii, faatixada iisoo mara.
Qac baa ka yeedhay Dumarland. Dumarland samankan way waasheen, waa dumarka keliya gacantooda isku soo qarxinaya. Bal gabadhan wixii la qarin jiray soo bandhigtay la daawo. Dumarland iyaga gacantooda isku soo qarxinaya samankan 2025-ka. Bal Dumarland oo ka garnaqa hawshan, ma sidaasay isku raacsan tihiin?
Teeda isku soo qarxisay, isa soo qarxinaysa uun. Namalaha waan waashay dee, caadi miyihi walaaladii, faatixada iisoo mara. Cawd bilaa mashidaan. Ninkaa waxaa idin dhex maray inaad qarisay ahayd yidhi. Anigu maxaan qariyaa? Maxaan soo sameeyey? Talabaad maxaan kasoo sheekeeyey? Naabal umuur iyo yaabaan aragnay. Ma ninkayga, aniga iyo ninkayga waqtigaa aan idinka sheekeeyey, ma wixii sirada nagu dhex maray baan ka sheekeeyey? Waa maya. Soomaa jawaabtu waxaan sheegun waqtigaan lay guursadeen inanteer ahaa ee igu cusbayd guurka iyo noloshani inaan odagayga ku socday habeen sawiro xasuusa oon meel ka soo saaray inaan waqtigaa ka sheekay. Arbeekaduna cee maaha.
Waxaan soo ururin doonaa muuqaaladii ugu qaraaxada badna social media. Adigu daawashadaada kabacdi nala soo wadaag muuqaalka kugu qaraaxada badan amaba ku soo jiitay intii aad daawanaysay muuqaaladan. Dadkii hore markay ninka iyo gabadha isqaba kala tagaan qaabkay u wada dhaqmi jireen kadib furniinkooda iyo dadka samankan jooga siday u wada dhaqmaan markay ninka iyo gabadha isqaba kala tagaan waa kaaf iyo kala dheeri. Markaan isbarbar dhigay anigu waxaan odhan karaa malaha kuwa iminka nasabsan, waayo dadku markay kala tagaan maaha inay iscodlaystaan, waa inay noqdaan dad walaalaa. Adiguna fikradaada qaybta faallada noogula soo wadaag dadkii hore iyo dadka iminka siday u wada dhaqmaan markay isfuraan ninka iyo gabadhu, kuwa aad leedahay way nasabsan yihiin amaba way dhaqan wanaagsan yihiin marka ay kala tagaan.
Dadkii hore markay isfuraan say u dhaqmi jireen iyo dadka imika. Dadkii hore.
Allah, soo tiimka qabatadeedaan furay.
Waa kii dib jirka musaa wareegaya khas.
Alxamdulilah haddaanay arkin ni waxaatan iska dhex arkin sikad kasta way taagantay, waaba ciyaal xaafid caadiyaba.
Maxaa iskaga xaqaysa sodon gidaarkii naga dhex saaray?
Kii xumaay dib jirkaa maanan arkaynba.
Dib jirarka sodon gidaarkii iga dhex saarayba.
Kii xumaay qurunka ay qabay miyaan arkin wakaalkaa mareeyay?
Hoogta makii ku furay foosha xumaa?
Haa, maan arkin ilmaha foolxumadiisa aragiisa walaali dhibay. Saasaan gacanta ku haya uu kasii dareema ka.
Kaasi marka hore wax kasoo qaad muu lahayn oo ku sasabtayna mar.
Dadka imika.
Kii ku qabi jiray.
Hadeena saaxiib suqaar buu noqday.
Orod la hadal bal.
Yahay halkaa isi taagnow.
Al oo jalaato suqaar baaba noqotay markaan furaye. Al jalaato maadigi baa imika?
Ii waran cadnayso ma fiicnid.
Alxamdulilah imika waan fiicane, dee suqaar baad noqotay, kalkala xabad fiidiyo la dub.
Anaaba diidi karaba.
Hadduu boqorku igu simay.
Haye, waan kusii salaamayaa.
Haye haye, dee waan kula soo hadlayaa. War suqaar baaba noqotay, suga istaas ka soo dhigay. Jalaato waxay ahayd qof aad u fiican, calafka naga dhammaada mooyaane.
Hadda War hafayn baabay noqotay mid noo soo celis.
Eegastid waan soo dhigay, maana qurux badnaan.
Igida saaxiiban ka xishoonayaa.
Maasha Allah, inantan waa dadkii loo baahnaa, waanay dareen hadashay. Qof raba inuu nolosha ka midho dhaliyo waa wax loo dhigana ma jiraan. Inantan ayaa la weydiiyey maxaa kuu qorshaysan sanadkan sii dhammaanaya. Waxay tidhi waxaa ii qorshaysan inaan guursado. Waxayna sii raacisay xaajiga mustaqbalkow soo carar aan isku yacne, macnihii aan dhaxamaha iska weheshanne, noloshana aan ka midho dhaline. Ruux wanaag kula raba ma wax loo dhigaa jira? Bal inantan hal iyo laba ka dhaha hadalkeeda iyo waxaad ku qiimaysay markaad dhegaysatay waxa ay ka hadlayso.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Asu Maxamed.
Asma Maxamedey, sanadkan bilaabmaya ee 2026 maxaa kuu qorshaysan?
Waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Inaan guursado.
Inaad guursato oo aad ka xarooso dhaxanta?
Haa.
Marka maxaad leedahay xaajiga mustaqbalka?
Waxaa laga soo carar isku yacni.
Soo carar isku yacle.
Dareenka.
Horta dadka ay jacayladu ka soo burbureen maxay dadka kale uga naxariis badan yihiin? Ma rafaadka nolosha wax soo baray mise dhibka iyo dareenka jacaylka wax soo baray oo waa waayo arag dhammaystiran dhanka nolosha? Bal ila dhegayso inantan dareen hadlaysa. Waxaan dhihi karnaa inantani qalbigay ka hadashay.
Dareenka waxa keliya in laga adkaan karin waa dareenka qofka bini'aadanka.
Waa ka dadka ama janno geeya ama cadaab geeya. Marka maanta si kasta oo ay maskaxdaadu ayna u qaadanaynin inaad qofka iska sugto, qofkaa tegay daba cararto, haddana qalbigaaga hadduu qof jeclaado ama aad qof ku dhegto, way adkaanaysaa in dareenkaasi qofka aad hayso ay 1000 qof. Maanta aniga ahaan haddaan qof jecelahay oo 1000 qof ay rabaan, ma arko. Xataa haddaan ogahay oo iminka laga sheegay, waxba igama gelin baan taagana. Marka muhiimadda waxa weeye uun qofku markuu qofkaa jecel yahay.